Radical and Rational Exponent Equations, Lesson 4A, College Algebra. Radical and Rational Exponent Equations. Insha Allah maanta waxaan baranaynaa cashar aada muhiim u ah oo ku saabsan macnaha radical equations iyo rational exponent equations. Labadaba waa laba cashar oo aada muhiim u ah. Waxaan kasoo qaadanaynaa saddex ciwaan, oo ciwaanka koowaad uu yahay radical equations, ciwaanka labaadna uu yahay rational ama fractional, waa isku mid, rational exponent equations, iyo casharka saddexaad oo ah solve rational exponent equations. Marka anagoo isticmaalina using substitution ahaan iyadoo aan isticmaalina. Marka saddexdan casharba waa saddex cashar oo muhiim ah. Labada ciwaan ee ugu dambeeya ee macnaha kan rational fractional exponent equations iyo isagoo la isticmaalayo substitutionka, labada cashar ugu dambeeya waa isyara quseeyaan, waa isku yara xiran yihiin. Kan kale oo ugu horeeya oo radical equationska isagu uu ka yara duwan yahay, wuxuu quseeyaa radicalka sida loo equation ahaan loo isticmaalo. Marka waa saddex cashar oo muhiim ah. Insha Allah waxaan ka bilaabeynaa radical equations. Radical equations waa soo baranay casharkan oo radicalka ku saabsan, casharadeenii aan soo marno ku jiray. Macnaha waa rootka. Sideedana waa soo baranay waxaa laga wada root, rootka inuu ka kooban yahay sida halkan ka muuqato, yacni radical sign oo rootkaas ah, radical sign oo mataqaanaa rootka ah sida halkaas aa ka aragtid, iyo index halkaas ku jira. Indexka waa soo sharaxnay, wuxuu noqon karaa 2, wuxuu noqon karaa mataqaanaa 4, 5, 6, numberku rabo noqon karaa. Waxaa halkaas ku jira root hoostiis waxaa ku jira radicand. Marka isagana radicandka macnaha waxa waaye mataqaanaa variable noqon karaa, number noqon karaa, waa ila fahantay. Marka kulligoodna waxaa la isku dhahaa marka radical. Radicaliska iyo sida looga shaqeeyo iyo kulli waa soo baranay. Marka uu tusaale ahaan marka uu rootku keligiis yahay oo a ay ku jirto halkan, tusaale ahaan waxaan leenahay halkaas waxaa noogu jira labo, waa soo sheegnay, lama qoro labadaas. Waxaa jira haddii mataqaanaa rootka oo aan saa dhahno, marka aan saddex halkaas aan ku qorno, halkaas aan saddex ku qorno, waa soo baranay, iyadana waxaa la yidhaahdaa cubic allah. Marka cubic root oo cubic ah weye. Marka rootkan kan marka labada la qoro ama haddaan la qorin waxaa la yidhaahdaa square. Kan wuxuu nooga kooban yahay marka haddii aan isaga xataa inta aan nidhaahno hal, intana waxaa noogu jira laba, waa soo sharaxnay. Waxaa loo qori karaayoo kale macnaha wanka oo kor jira iyo labada hoos jirta. Kan hal baa halkaa saara ama numberkuu raba ha saarnaado. Halkaasna waxaan dhigi karnaa a oo aan hal loo qeybshay saddex aan nidhaahno. Marka haddii aan halkaan nidhaahno tusaale ahaan number kasta indexkan haddaan hadda n ku jibaarno, halkaana aan a dhahno, eedeynana aan numberkan hadda one baan nidhi soo maaha, laakiin aan nidhaahno m, way ogtihiin m waxay nooga taagan tahay number kasta, hal buu noqon karaa, labuu noqon karaa, saddex buu noqon karaa. Marka isagana waxaan u qori karnaa yacni a ku jibaaraya, kor yaa maraya, waxaa kor maraya m loo qeybshay n. Indexka mar walba macnaha numberka hoosuu noqonaya, waa ila fahantay. Intaan macnaha waa revision aan ku sameynano radicaliska, tusaalooyinkeedii iyo sida looga soo shaqeeyeyna casharadii hore ayaan kusoo qaadanay. Marka waxaan kaloo soo baranay waxaa laga wada mataqaanaa expression iyo equation waxay ku kala duwan yihiin, waa soo sheegnay. Sideedaba expression waxaa la yidhaahdaa isaga oo aan calaamadda equal la siinin. Hadda haddaan idhaahno tusaale ahaan aan hadda haddaan soo qaadano root a, hadda intaas keliya aan qorno, yani waxa waa expression way, sababtoo ah ma laha equal sign. Laakiin haddaan idhaahno root a waxay la mid tahay, yani haddaan idhaahno hadda 8 oo kale ama 16, haddaan idhaahno root a waxay la mid tahay 16, maxaa meeshaan soo kordhay? Calaamadda equal baa soo kordhay iyo halkan oo number iyo wuxuu raba ka jiri kara, number baa ka jira, variable baa jiri kara, root kala jiri kara, wuxuu number wixii raba ha jiro, dhinacan kale ha jiro. Laakiin calaamadan equal hadday imaato, macnaha waxaa la yidhaahdaa marka equation, waa soo baranay. Marka hadda equationkeeni ma aha equation oo linear equationkii aan soo aragno xariiqda keliya ahaa ma aha, mataqaanaa quadratic equationkii oo x squareta keliya ka ahayd ma aha. Hadda waxaa loogu bixiyey radical equation sababtoo ah root buu wataa.
Root iyo hadduu imaado equal sign, maaragta, haddaa aragtid in macnaha ay meesha ku jirto root, isla markaasna ay ku jirto equal sign, macnaha rootkaas muxuu noqonaa? Waa radical. Equal signkana muxuu noqonaa? Equation. Marka waxa waaye radical equation, meeshaasay ka imaanaysaa radical equation. Waa ila fahamtay? Radical equation waxaa laga wadaa equation rootkana uu ku jiro, equal signna ay ku jirto. Haddaa equal sign iyo root aad aragto, markiiba maxaad garanaysaa? Inay tahay macnaha equation, equationkaas oo ah radical. Sideedaba haddaa equal sign aragtid waa equation, waa muhiim, horena waa usoo dhignay. Marka equal signka waxaan had ku garanay inay tahay equation, rootkan wuxuu noo sheegay inuu radical yahay. Marka waxa waaye radical equation. Waxaa la solve garaynaa, marka waxaa raadinaysaa hadduu variablekii meesha ku jiro, sidii aad macnaha looga shaqayn jiray. Marka equationadu way tiro badan yihiin, equationadu way tiro badan yihiin. Annaga hadda waxaan soo baranay oon soo aragnay, sidaa aragtayba, waxaa aragtay linear equation, waa soo aragtay linear equation, waa soo aragtay linear equation. Linear equation isaga see loo qoraa? Linear equation waxaa loo qoraa macnaha inaan nidhaahno tusaale ahaan 2x plus 4. Intaas haddaan idhaahno, maxaa halkan ku aragnaa? In variablekeena uu wato power ah, muxuu wataa? Power ah one. Maadaama power one uu wato, maxaa leenahay? Hadda waa expression, equal sign weli ma siin. Haddaan equal aan idhaahno, tusaale ahaan kasoo qaad equal 10 oo kale aan iska nidhaahno, maxaa halkaas aragnaa? In uu yahay macnaha linear equation. Sababtoo ah maxaan ku garanay equation inay tahay? Equal sign meesha ku jiro. Maxaan ku garanay inay linear tahay? Hal variable oo waxaan haysanaa powerkeeda uu yahay one. Waa ila fahantay? Waxaa jira mataqaanaa aad soo aragnay oo kale quadratic equation. Waxaan soo aragnay quadratic equation. Quadratic equation isagana maxaan kusoo aragnay? Quadratic equation isna waxaan leenahay variablekaasa wuxuu naga noqonayaa keliya square, soo maaha? Waxaan leenahay tusaale ahaan 2x square plus 3x yani plus 3 wuxuu la mid yahay, waan leenahay kasoo qaad zero. Marka intaan hadda maxaa haddana aragnaa? Waxaan aragnaa variablekan koowaad isaga soo linear ma ahayn. Variablekan labaad marka square markaan ka dhigno, markiiba maxaan ka garanaynaa inuu yahay quadratic, quadratic oo equation ah. Waa kaas quadratic oo equation ah, quadratic equation aan leenahay. Standard formkana waa soo baranay habkii loo qori jiray oo ahayd macnaha standard formka habkii loo qori jiray. Waxaa loo qori jiray tan, maxaa loo qori jiray? A x square plus b x plus c is equal to zero. Marka maxaan dhihi jirnay? Quadratic equation oo standard formkeeda ah. Waa ila fahantay? Marka way badan yihiin equationada, way badan yihiin equationada. Hadda waxaan maraynaa midaan oo radical equationka ah, midaan oo ah radical equation. Waa ila fahantay? Radical equationka marka muxuu yahay? Radical equationka wax kale maaha, sida haddaba kor ku sheegnay. Waxaan maraynaa number 3, macnaha radical equation. Marka radical equation maxaan leenahay? Maxaan ku fahmaynaa radical equation? Waxaan ku fahmaynaa inuu root jiro, rootkeenana uu variable ku jiro. Variableka wuxuu rabaa ha ahaado x, x square wuxuu rabaa ha ahaado, laakiin equal macnaha number, equal to macnaha number. Numberka waxaan iska dhehnaa tusaale ahaan k, number zero ma dhiheno, sababtoo numberka wuxuu rabo dhinacaan noqon karaa. Marka haddii standard formka aa ku aragtid, standard formka hadda haddaa ku aragtid inuu root jiro, inuu root jiro, isla markaasna inay equal sign jirto, markiiba maxaa soo xasuusanaysaa? Inay tahay radical equation. Marka equationadu way badan yihiin. Hadda saddexdaasaa garanaysaa: linear equation, quadratic equation iyo radical equationka hadda aan marayno. Waxaa jira asaga laftigiisa mataqaanaa cubic equation, waxaa jira exponential equation, exponential equation, waxaa jira logarithmic equation, waxaa jira mataqaanaa inverse equation, trigonometric equation. Waxaasoo dhan way noo soo socdaan insha Allah. Equationada qaabka loo kala sameeyo kulligood waa soo baran doonaa. Macnaha markaan kuleeyahay trigonometric equation, waxaan baran doonaa Sin equation, cos equationskiisa, tangent equationskiisa oo kulli way noo soo socdaa haddii Rabbi idmo. Laakiin hadda waxaan baranaynaa radical equation. Waa ila fahantay waxaa laga wado radical equation. Radical equation waa maxay? Sida halkan ku qoran radical equation, sida halkanba aan hadda sharaxaadda ku aragno, maxaan leenahay? A radical equation is an equation that contains a variable in a radical. Halkaas meesha radicalka ah waa inuu ku jiraa variable, meeshaas waa inuu noogu jiraa variable. Haddaa aragtid variable, root iyo equal sign, markiiba maxaa soo xasuusanaysaa? Inuu yahay radical equation. Marka insha Allah waxaan ka shaqeynaynaa dhowr example aan soo qaadanaynaa oo insha Allah aad si fiican markaa ugu fahmi doonto haddii Rabbi idmo. Example one waxaan soo qaadanaynaa tusaalaheena koowaad. Waxaan leenahay 2x minus 3 oo root la geliyey minus, waxaan leenahay rootku macnaha hal root uu noqon karaa, laba root uu noqon karaa, saddex root uu noqon karaa, wuxuu raba ha noqdo. Marka inay meesha root ku jirtaa muhiim ah. X waxaan leenahay root x minus 2 waxay noola mid tahay 1. Marka waxaan yidhi inaan solve garayna. Solve marka lagu leeyahay waa inaan raadinaa x taas, macnaha waxa ay tahay qiimaha x waa inaan raadinaa oo aan soo helnaa x. X-ka numberka ka dhigi kara markaan halkaa x ku bedelno, aan ka shaqeynay intaan dhan inuuna siiyo 1. Marka hadda maxaan marka sidaa aragtid maxaa markiiba garanaysaa equationkan muxuu yahay? Maxaa soo xasuusanaysaa? Waxaa aragtay equal sign. Ha, waxaa leedahay equal sign ah equation wey. Waxaa leedahay equationki maxaa ku jira? Root baa ku jira. Root hadduu ku jira waxaa leenahay markiiba waa radical equation. Marka radical equationka habab badan oo waxaa jira xeerar yar oo la isticmaalo looga shaqeeyo. Xeerka koowaad wuxuu yahay, si fiican u fahan, xeerka koowaad wuxuu yahay, marka koowaad waxay tahay inaad isolation ku samaysid, macnaha inaad isolate ku samaysid oo hal macnaha root keliya uu dhinacan soo maro. Hal dhinac waa inuu root keliya soo maraa, wixii kale nambaro ah ama rootad ah waxay rabaan ha noqdaan, waa inaad dhinaca kala geysaa. Waa kan koowaad. Maxaan leenahay? Isolate baan sameynaynaa. Marka koowaad maxaan nidhi? Waxaan sameynaynaa isolation, macnaha isolate baan sameynaysaa. Waa qodobka koowaad, isolate a radical. Radicalkaasi taa mataqaanaa hal radical oo kan ah, radicalkan camal ayaa keligiis dhinacan dhigaysaa, radicalkan kale iyo wixii nambare kale iyo wixii inta ku jira kulli dhinacaasaa gelinaysaa. Marka hal radical keliya dhinacaas kusoo reebaysaa. Waa ila fahantay? Marka aad intaas aad samayso waxaa leedahay marka maxaa qodobka labaad noogu xigan yahay? Qodobka labaad waxaa noogu xiga in aad isku weerto ama hadba indexkaas wixii ku jira aad macnaha ku isku kor saarto. Tusaale ahaan maxaa leenahay? Waxaan leenahay raise macnaha both sides, labada dhinaca marka laga hadlayo both sides, macnaha waxaa saaraysaa the power of the index. The power of the index maxaa waaye? Hadda haddii uu ku jibaaran yahay eedan ay saan tahay, halkan labaa noogu jirto, soo laba nooguma jirto, waxaa ku jibaaraysaa labaa ku jibaaraysaa. Tusaale ahaan hadday halkan noogu jirto eeda ay noo tahay variableka 3, maxaa halkan ku jibaaraynaa? Labada dhinacba macnaha 3 iyo 3aad ku jibaaraysaa. Haddii indexka uu noogu jiro number n ah oo markaas sidaas ah eedaas, maxaan ku jibaaraynaa korkan? Waxaan ku jibaaraynaa iyadana n aan ku jibaaranaa labada dhinacba. Hadba indexkaas numberka ku jira ayaan labada dhinacba ku macnaha aan saarayna. Waa ila fahantay? Waa qodobka labaad, waa muhiim iyadana. Qodobka saddexaad marka muxuu yahay? Qodobka saddexaad wuxuu yahay intaan step waa inaan sameynaa. Marka qodobka saddexaad wuxuu noo yahay in aad markaa simplify ku samaysid wixii aa heshay. Markaad powerkii saartay oo powerka aad kala kansasho, waa arki doonaa. Markaasaa waxaa ku sameynaysaa simplification. Maxaa sameynaysaa? Simplify. Waa simplify ku sameynaysaa. Kabacdi haddii hal root uu ahaa, meeshaad kasii wadaysaa, waa arki doonaa. Laakiin laba root sidaan oo kale, haddaan laba radical ama saddex radical haysano, haddana radicalkii labaadaan dhinaca keenaynaa. Markaan keligiis dhinaca keenno, asna sidii oo kale aan haddana Oo u saareynaa macnaha powerka oo indexka. Waa ila fahamtay? Marka ugu dambeeya maxaa noogu xiga? Waxaa noogu xiga marka, waxaa noogu xiga in aad solve garayso. Waxaan leenahay afar, waxaan leenahay solve the variable. Marka variablekii meesha ku jiray yaa raadinaysaa, solve for the variable. Waa ila fahantay? Variablekaan raadinaynaa ee hadday a tahay a raadi, hadday x tahay x tahay, wixii radical ahaa ee rootka hoostiisa ku jiray ayaan ka raadinaynaa. Maxaa noogu dambeeya marka? Waxaa noogu dambeeya, waxaa noogu xigaan rabaa shan. Waxaan ka dhigaynaa haddii Rabbi idmo inaad check garayso, checking inaad samayso waa muhiim. Laakiin maxaa check garaynaysaa? Waxaa check garaynaysaa waa muhiim, meeshaan si fiican ula soco. Waxaa check garaynaysaa meeshaan color kalan kaaga dhigaya. Waxaa check garaynaysaa haddii indexka yahay, waxaad check garaynaysaa haddii indexka yahay yacni even. Waxaan leedahay check if the index was even. Si fiican u faham. Waad check garaynaysaa haddii indexkaaga uu yahay even. Hadduu odd yahay ma check garaynaysid. Maxaan ka wadaa sidaas? Waxaan ka wadaa, ka soo qaad haddii rootka aa haysatay uu saa yahay, maxaa halkaa ku jira? Labo. Labo maxay tahay? Labo waxay tahay waa even waay, soo maha? Even maadaama ay tahay, waxaan leenahay waa checking garaynaynaa asaga, waa check. Halkaas waxaa ku jira, kasoo qaad eedaas waxaa ku jira halkaas saddex. Saddex maxay tahay? Indexka saddex maxay tahay? Saddex waxa waaye odd waaye, soo maha? Maadaama odd ay tahay, isaga maxaa leenahay? Kan waxa waaye don't check, don't check. Waa ila fahamtay? Kan ha check gareen, kaas ha check gareen. Haddii kasoo qaad uusan yahay, maxaa sameynaynaa? Halkaas uu indexkeena four yahay, a aan dhahno, maxaa leenahay? Variablekaas indexkeena hadduu yahay four, isaga maxaa leenahay? Waa even, waa check gareynaynaa isagana, check. Marka maxaa ugu dambeeya? Checkinka waa maxay? Checkinka waxaa leedahay hadduu indexkaaga yahay, halkaas way tahay, waa muhiim, hadduu indexkaaga yahay even, waa ila fahantay, check garee. Hadduu indexkaaga yahay odd, ha check gareynin. Marka intaan step aan maraynaa, markastaba intaan step ayaan maraynaa. Stepkeena koowaad muxuu yahay? Inaan isolation ku sameyno oo lasoo isolate gareeyo, dhinac keliya aan soo dhigno, macnaha radicalki, intii kale dhanna aan dhinac geyno. Marka labaad maxaa noogu xiga? In aan labada dhinacba aan saarno powerka indexka hadduu mataqaanaa ku jiro. Hadduu laba ku jiro, aan laba ku squareno. Hadduu saddex ku jiro, saddex aan ku squareno indexkeena hadduu saddex yahay. Hadduu indexkeena n yahay, n aan macnaha aan ku jibaarno, aan kor saarno, aan macnaha exponentigiis ka dhigno. Maxaa noogu xiga? Simplification. Waa simplify aan ku sameynaynaa. Numberka saddexaad waa numberka afraad. Waxaan leenahay waxaan raadinaynaa marka variablekii. Numberka shanaad maxaan leenahay marka? Waa check gareynaynaa hadduu indexkeena yahay even. Hadduu odd yahayna ma check garaynayna. Haddii rootadka ay yihiin macnaha dhowr root, mar walba waa kusoo celcelinaynaa. Yani hadda hal root aan dhinac keenayna, hadhowna haddana rootka labaadaan dhinac keenayna, haddaa root saddexaad haysatid dhinacaan keenayna. Waa ila fahantay? Hadda marka tusaalaha markaan ka shaqeyna, insha Allah waa fahmaysaa. Marka maxaan sameynaynaa hadda? Waxaan sameynaynaa hal radical ayaan inta keenaynaa, hal root aan kusoo reebaynaa, kan kale dhinacaasaan keenaynaa. Maxaan leenahay marka? Waxaan leenahay halkan root 2x minus 3. Maxaan wareejinaynaa? Waxaan wareejinaynaa rootkan iyo macnaha inta hoos ku hoos jirta oo minus wadata dhinaca kale aan geenaynaa. Halkan waxaa noo yaalay one. Markaan soo wareejino wuxuu noqonaa plus. Waa ila fahantay? Waxaan leenahay root x minus two. Wax kale maynaan sameyn. Waxaan sameynay stepkii koowaad ayaan sameynay. Stepkeena koowaad muxuu ahaa? In aan isolate ku sameyno macnaha hal radical, hal radical inaan dhinacan keliya keenno, wixii kale dhan aan dhinacan keenno. Radicalka hadduu hadda plus two ku jiri lahaa, two-gaan wareejin lahayn. Hadday plus x kale ku jiri lahayd, x kaan wareejin lahayn. Rootka iyo waxa ku jira keliya waa inay noo soo haraan. Stepkii labaad marka muxuuna leeyahay? Waxaa saartaa indexka, macnaha indexka powerka ku jira labada dhinacba ku macnaha saar oo macnaha kor saar. Haye, indexkeena halka maxaa ku jira? Labo. Waa kuu sheegay, labada lama qoro. Waxaan leenahay stepkeena labaad waa kana. Dhinacan macnaha waxaan ku jibaaraynaa ama saaraynaa square labo, sababtoo indexkeena laba ah. Dhinacan asagana asaga dhan kulligiis Isna waxaan ku jibaarinaa halkaana labo. Maxaa labada ugu jibaarnay? Sababtoo ah indexkeena laba ah. Hadduu indexkeena ahaan lahaa saddex, waxaan ku jibaari lahayn saddex. Hadduu indexkeena ahaan lahaa shan, waxaan ku jibaari lahayn shan labada dhinacba. Waa ila fahamtay? Maxaa noogu xiga marka? Stepkii labaad waa sameynaa isagana. Stepkii labaad waa sameynaa. Hadda waxaa stepkeena saddexaad oo noogu xiga maxaa waaye? Inaan simplify ku sameyno. Simplify waa maxay? Inaan ka shaqeyno yacni rootadkan iyo powerkii aan saarnay. Waa ognahay labadaas iyo rootka waa isjaranayaan, kanna wuxuu noo noqonayaa isaga laftigiisana macnaha FOIL noogu soo baxaa laba jeer. Maxaan leenahay marka? Halkan waxaan leenahay waxaa noo soo haray markay labadaa isku baxaan 2x minus 3. Waa ila fahamtay? Yaa soo haray? Muhiimka dhan loo isolate gareynayo oo isolation rootka keliya loogu sameynayo waxay tahay in aan rootkaas indexka ku jibaarno si aan isugu bixino oo uu waxa ku hoos jiro keliya ay noogu soo haraan. Macnaha sidee loo baabi'iyaa rootka? Waa macnaha saas wey macnaha ujeedada. Waxay la mid tahaan leenahay halkan waa soo baranay. Waxaan leenahay one la isku weeray waa one. FOIL kenen FOIL ahaan nooga shaqeyn kartaa iyadoo laba jeer la isku dhuftay. One la isku weeray waa one plus labadan oo la isku dhuftay, one lagu dhuftay rootkan iyo inta ku jirto dhan lagu sii dhiftay labo. Waxaan leenahay labo x minus two. Waa soo baranay xeerkan. Plus waxaan leenahay intaan keligeed oo ugu dambeyso root x minus two ayaan squarena. Waa ognahay twoga iyo rootka isu baxaya, waxaa noo soo haraya x minus two. Xeerkan waa soo baranay. Intaas markaa haysatid, maxaan leenahay marka? Waxaan leenahay waxaad dhinacaan keentaa rootka iyo wixii macnaha ku dhufsan, sida tan oo kale two root x minus two dhinacaan keen, inta kalena dhinac keena. Aye, maxaan leenahay? Dhinacan waxaan keenaa, u fiirso, two. Maxaan siinayaa marka? Horta two x kaas meesha ii qor, two x ka ugu horeeya minus three yaan leenahay. Waa ila fahantay? Maxaan soo wareejinaa? Waxaan soo wareejinaa one kan. Oneka waxaan leenahay meeshaas waxay raalahaw. Waxaan leenahay marka minus one, sababtoo one kan oo pluska aan soo wareejinaynaa. Waxaan leenahay minus one. Maxaan kaloo soo wareejinaynaa? X kan oo pluska ah waxaan leenahay minus x. Waxaan kaloo soo wareejinaynaa minus two gaas oo aan leenahay plus two. Waa ila fahantay? Waxay la mid tahay two x root root x minus two. Wax kale ma sameyn, waxaan sameeyey one kan ayaan dhinacan usoo wareejiyey, plus wata, minus aan dhahay. Haye, x kaasna waan soo wareejiyey, plus wata, minus aan dhahay. X kan minus two gana waan soo wareejiyey, dhinaca kale aan keenay, plus two gaan ka dhigay. Wax kale ma sameynin. Haddaan marka ilaa simplificationka aan sameynana, simplify waayo soo maaha xeerka noogu xigay. Haye, two x iyo minus x ayaga waxa weeye waa like terms, way kala waa la kala jaraya. Waxaan leenahay waxaa noo soo haraya halkaas x. Halkan waxaan leenahay minus three iyo minus one waa minus four. Minus four marka plus two aa ku dartid waxa waaye minus two yaa noo soo haraya halkaas markaa kala jirtid. Haye, intaas waa soo yaraynay. Waxay noo la mid tahay, waxaan leenahay two, waxaan leenahay x minus two. Haye, marka hadda waa kala hormarin karnaa, waa kala hormarin karnaa, wax dhibaato ay keenaysa male. Waxaan leenahay two root x minus two waxay noo la mid tahay x minus two. Macnaha waxaa saa u sameeyey in aan isolation ku sameyno, keligeed aan soo reebno. Hadda waa keligeed aan soo reebno, laakiin hal muhiim aan kuu sheegaya. Marka lagu leeyahay isolate, qodobka koowaad waa haddii uu macnaha plus something ay tahay, plus x, plus two, plus four ama minus something ay tahay. Laakiin hadda labadan macnaha kama saarayno meesha, ma dheheyno halkan u qaybi laba, halkaana u qaybi laba, ma dheheyno, sababtoo waxay naga noqonaysaa haddii kale waxay naga noqonaysaa quotient division ay naga noqonaysaa. Ma rabna anagana inaan wax division hadda sameyno. Hadday times ay rootka uu times wato oo wax ku dhufsan yahay, isaga haka saarin. Waxaad ka saaraysaa oo keliya hadduu macnaha lagu daray something ay tahay ama laga jaray something ay tahay. Waa ila fahanta? Marka hadda waxaan idina dhinacan waa isku weerinaa. Waxaan leenahay dhinacan dhan waa isku weerinaa. Maxaan isku weerinaa? Barka indexkeena waa two. Waa ila fahanta? Halkaana waxaan leenahay waan isku weerinaa, sababtoo indexkii ahaa two. Marka hadda maxaan leenahay? Waxaan leenahay halkan Two markii la square waa imisa? Two markaa squaretid waa four, soo maha? Haye, marka radicalka inta ku jirta dhanna aad ayagana squaretidna, maxaan leenahay? Ayagana waxa weeye x minus two. Waa ila fahantay? Waxay noola mid tahay halka ayagana squareki foilkiina waa isticmaali kartaa, x minus two times x minus two na waa dhihi kartaa, laakiin habkii aan soo baranaan sameynayna. Waxaan leenahay marka ugu hore x square, x kaan squarena. Marka labaad labadaana isku dhufanaynaa, minus two x. Labadaa marka la isku dhufto macana minuska waxa waaye minus two x. Minus two x waxaa ku dhufanaysaa two, waa minus four x. Waa ila fahantay? Markaasna waxaa leedahay minus two oo la squaray waa plus four. Waa soo koobna macnaha. Waa ila fahansan tahay intaas. Marka maxaan leenahay hadda? Four kan macnaha waxaan ku sameynaynaa isaga waa ku dhufanaynaa. Four times x waa four x. Four times minus two waxaan leenahay minus eight. Waxay noola mid tahay x square minus four x plus four. Marka maxaan soo sameynay halkan? Waxaa noo soo baxday marka iyadii oo aan radical ku jirin, iyadii oo wax radical ma haysanaa? May. Labadii radicalba waa baabi'inay. Labadii radicalba see ku baabi'inay? Labadaba indexkii ayaan ku isku kor saarnay, indexkii ayaan ku jibaarnay. Indexkeeni labo aha waa squarenay, kii horena waxa waaye indexkeeni labo aha waa squarenay. Marka radical oo dhan see loo saari karaa? Radical oo dhan waxaa u saari kartaa: kow, isolate radicalka dhinac inaad keligiis keentid; labo, inaa macnaha indexka wixii saaran aad ku jibaartid. Haddii radical labaad uu jiro, sidii oo kale aa samaynaysaa. Haddii radical saddexaad uu jiro, sidii oo kale aa samaynaysaa. Waa ila fahantay? Marka muhiimadda waxay tahay sidee radicalka loo baabi'iya. Hadda radicalkii dhan waan baabi'inay, radical la'aanaan nahay. Waa ila fahantay? Marka haddana maxaan leenahay? Four x iyo minus eight kan dhinac kale aan u wareejinaynaa. Waxaan leenahay x square minus four x plus four oo kuwii inta jira dhinacan ah. Tan soo wareeji, dhinaca kale keen, minus four x. Kana soo wareeji, minus eight ka plus eight. Hadda dhinacaas waxaa noogu soo haray zero. Marka hadda marka meeshaan maxaan leenahay? Like timeskaan isku dareynaa. Waxaan leenahay x square aye minus four. Maxaan leenahay meeshaan? Minus four iyo minus four isku dar, waxaa noo soo baxay meeshaas minus eight x. Waa ila fahantay? Four iyo eight markaa isku darnana waxaa noo soo baxaya plus twelve. Waxay noola mid tahay zero. Hadda maxaa noo soo baxay? Marka radicalkeeni oo dhan waa baabi'inay. Wixii radical aan haysanay, labadii radicalba waa baabi'inay, annagoo macnaha raacayna xeerkii: kow, inaan isolate gareyno; labana, inaan macnaha indexkii aan ku jibaarno. Labadii radical meesha ku baabi'inay. Markii aan simplify gareynay, maxaa noo soo baxay? Waxaa noo soo baxay quadratic equation. Waa naqaanaa marka habka quadratic equationka looga shaqeeyo. Waxaan leenahay waa maxay laba number? Waa ila fahantay? Waxaa maxay laba number? X kan horta waan kala qaadanaa. Waxaan leenahay x iyo x. Hore aan usoo baranay casharkan. Haye, waa maxay labada number ee waxaan leenahay na siinaya, haddii Ilaahay kuu roon yahay, marka la isku dhufto 12? Marka la isku dhufto waa inuu nasiyaa plus 12. Marka la isku daro ama la kala jarana waa inuu nasiyaa minus eight. Waa ila fahantay? Marka teeda kale waxaan soo baranay calaamadda hadday ugu dambeysa hadda ay plus tahay, plusku maxaan waa inaan siirnaa halkan laba sign oo isku mid ah. Labada sign wuxuu noqonaa signkeena negative-ka ah. Marka waxaan leenahay waa negative iyo negative, sababtoo labadeena sign waa ognahay inay laba negative noo noqonayaan. Casharadii hore aan kusoo qaadanay. Labada number marka maxay noqonayaan? Waxaa isku dhufataa marka two, waxaa ku dhufataa six. Two six markaa ku dhufatid waa 12, soo maaha? Two iyo sixna isku dar waa eight. Marka waxay noo noqonaysaa labada number six iyo two. Waa ila fahantay? Sababtoo waa ujeedaa minus six markaa ku dhufatid minus two wuxuuna siinayaa minus 12. Minus six iyo minus two markaan isku dartid wuxuuna siinayaa minus eight. Marka hadda waxaan leenahay mid kasta gaarkeeda ayaan u siinaynaa zeroda. Waxaan leenahay x minus six waxay noola mid tahay zero. Waxaan joognaa hadda qaybteen joognaa, qaybtii waxaan joognaa solve for variable, variablekii inaan soo helno oo ah x taas. Haye, x minus six waxay noola mid tahay zero, iyo waxaan leenahay x minus two waxay noola mid tahay zero. Haddaba x maxay noola mid tahay? X waxay noola mid tahay halkan six. X tan kalena maxaa leenahay? Waxay noola mid tahay two. Waa ila fahantay? X tan kalena waxay noola mid tahay two. Haye, labadii x waa soo xirnay.
Variablekii waa soo helnay. Labadaa number marka markaan soo helnay, maxaa noogu xiga marka? Variableka solve variable waa soo solve garaynay. Maxaa leenahay marka? Maxaa noogu xiga? Check if the index was even. Hadduu indexkii markii ugu horreeyay lagu sii uu ahaa even, marka waa check garaynayna. Hadda indexkeena muxuu yahay? Indexkeena halkan ku jira waa two. Indexka halkan ku jirana waa two. Two waa maxay? Two waa even. Even maxaana la dhahay marka? Check waa ka. Hadduu even yahay, halkaas maxaa ku jira? Labaa ku jira. Hadduu even yahay, maxaa leenahay? Waa la check gargaraynayaa. Marka halkan waxaan ku qoraynaa hadda check. Waa ila fahantay? Waa check garaynaynaa. Checking markaan sameynayna marka maxaa leenahay? Waxaan soo qaadanaynaa keeni ugu horreeyey, kanaan soo qaadanaynaa, minus root two x minus three, waa ila fahantahay, minus waxaan leenahay x minus two waxay la mid tahay one. Kaasaa ugu horreey aan soo qaadanaya, ilaa isagaan check garaynayna, soo maha? Kow, maxaan leenahay? Muxuu ahaa wixina la siiyey? Two x minus three, haye, minus, haddana maxaan leenahay? Root x minus two waxay noo la mid tahay one. Marka annagana waxaan soo helnay x oo six ah, sida halkan ka aragtid. X waxaan soo helnay six, x waxaan soo helnay two. Meesha un baan ku bedelanaa, x six kaan ku hormaraynaa. Marka six kaan ku hormaraynaa, maxaan leenahay? Root two, halkaan maxaan gelinaynaa? Six minus three, waa ila fahantay, minus waxaan leenahay root six minus two waa inuu kulli noola mid noqdaan one. Marka intaan dhinacan dhan markaan ka shaqeyno, waa inay one na siisaa. Haddii aan helno waa sax, haddaan weynana waa qalad. Marka maxaan leenahay? Haye, two times six waa imisa? Two times six waa 12. 12 macnaha minus three. Halkaana maxaa leenahay? Six minus two waa meeqa? Halkan waxaan leenahay waa four. Waa ila fahantay? Halkaasna maxaan leenahay? Waa four. Haye, two minus three waa meeqa? 12 minus three aan rabaa, meeqa? Waa nine, waa nine. Halkan markaan rootka ka saarno, halkan waxay noola mid tahay hal waay. Rootka markaan ka saarno waa labo, waxay noola mid tahay hal. Haye, nineka markaan root ka saarno waa three. Three minus two waxay noola mid tahay waa one. Haye, three two ka jar waa one. One waxay la mid tahay one. Marka waa soo helnay jawaabteeni, waa saxanahay. Marka numberkaas six waa saxan. Waa ila fahantay checkinka koowaad. Sidoo kale waxaan check garaynaynaa haddana numberkii laba x markay la mid tahay yacni labo. Isna sidoo kale maxaan leenahay? Waxaan haysanaa yacni two x minus three iyo maxaan haysanaa minus x minus two waxay noola mid tahay labo. Maxaan soo helnay? Kii labaad muxuu ahaa? Kii labaad wuxuu ahaa x waxay la mid tahay two. Isagaan ku shaqeynaynaa haddana, meel kastaan ku bedelaynaa. Maxaan leenahay? Two times two minus three minus two minus two waxay noola mid tahay one. Waa ila fahantay? Two times two waa meeqa? Halkaas waa four. Two times two waa four. Four minus three minus two times two, halkan waxay noola mid tahay zero, waxay la mid tahay one. Four minus three waa ognahay inay la mid tahay one. One waxay la mid tahay one minus root zero waa zero, waxay noola mid tahay one. Waa ognahay iyadana root one inay noola mid tahay one, soo maha? Root one na waxay noola mid tahay one. One maxaan leenahay? One minus zero waxay noola mid tahay one. One oo zero laga jirana waa one. One waxay la mid tahay one. Keeni labaadna one waa sax. Marka labadeena numberba waa saxanahay. Labadii number hadda aan soo helnayba, macnaha numberkan iyo numberkanba waa saxanahay. Waa ila fahantay? Numberkan iyo numberkan labadiiba waa soo helnay. Waa ila fahantay? Marka insha Allah waxaan umalaynayaa inaad fahantay. Waxaa ugu muhiimsan inaad macnaha saddexda xeerarkan, kow, labo, saddex, xeerarka intaan ku qornay inaad si fiican u fahamsan tahay. Oo kan koowaad ah inaad root kasta markiisa aad isolation ku samaysid. Laba, inaad indexka macnaha numberka ku jira aad ku jibaarto oo power ahaan u saarto oo laba dhinac isku weerto. Numberka kale wuxuu ahaa inaan simplification sameyno. Numberka afraad wuxuu ahaa inaan solve for variable, variableka inaan raadino. Numberka shanaadna wuxuu ahaa inaan checking ku sameyno. Waa goorma? If the index is even, hadduu indexkeena even yahay. Hadduu odd yahay, isaga ma checking garaynayna. Waa ila fahantay?
Marka hadda indexkeena inta wuxuu ahaa laba, waa checking gareyne, labadii checkingna way noo soo baxeen. Waa ila fahantay? Marka insha Allah videoheni qaybtan halkaasaan ku joojinaynaa. La soco videohan ku xiga.